Ninkaasi ma sheegin Dhulbahante, ma sheegin Warsig, ma jeerteen, ma sheegin baalkii madaxdii Puntland buu yidhi. Ayaa isbaaro noo dhigatay. Isbaaro waxay noqdeen dad isbaarooyin dhigta meel dadka xabadaha ku rida. Marka nimankani dee kale ee waqooyi bari inay dee ka hadlaan wixii nidaamka ayaga xaq ba u leeyihiin. Maadareyaale horta hala isdejiyo, shaydaankan hala iska naaro. Dalka iyo dalkana waa wada leenahay, waynu nas leenahay. Hab qabiil ah haddaynu duuleyno iyo haddaynu barakaynanana waa runa, waa wada hadli karnaa, waanu wada duuli karnaa. Laakiin waxaan diidanahay nimankiina weliba reer waqooyi bari ee hadda wada kacsan aan la yaabanahay, ee Wiil Cumar iyo Maxamed Mooha Tirib iyo dhammaantiin baan waxaan la yaabanahay, mataqaanaa, ninka kale xagga kale kasoo jeeda waa wuxuu wataa Majeerteen. Halkan hadda laba Majeerteena soo saaro ama Majeerteena soo qabsada, laba Majeerteena hadda halka soo saaro, si fiican baa loo dhegeysanayaa. Qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan, qurux badan baa loo dhegeysanaya. Markaas waxay yidhahdeen weliba haahey haahey, hoos sacaabka lagu darayaa niyo, ma garat? Laakiin wiilka Dhubaanta hadduu kelmad yidhahdo, xoogaa buu ka yara hadal kulul yahay, xoogaa, ma garanaysaa, rooqolinimada keenaysa, moogtahay, yara hadal caddaado madaha hadal caddaanta xoogaa dhibka keenaya. Qodobkana intaas kaga baxaya. Qodobka waxaan ii sheegaya nimankiinan ninkan yiri Garaa Cabdalle, war niyahow, ninkan hal nin baa la eryanaya. Garaa Cabdalle, Garaa Cabdallena lama eryanayo, cid kalena lama eryanayo. Wiilka Bogas wuxuu joogaa Baran hadda ma socdo, waayo ninkana Garaa Cabdallaba maaha, wuu ka baxay Garaa Cabdallanimadii. Ha yaa Garaa Cabdalla Binti Maxamed oo qolka qarxi horta qolka qarxi waa kuu sheegi doonaa cidda Garaa Cabdalla eh. Qolka qarxi, qolka qarxi oo shaashada garaac oo sheer garee. Ha, qodobkaas ka baxay. Waxaan kusoo reer Salex waa Puntlander, kan Nuux meel halka fadhiya waa Puntlander, kala badh waa Puntlander. Intaas aan sheegayba haddana waa wada waqooyi bari. Halkaas soo saaraya mid bogas laba oo Puntland hadda Yaas Boos ka tegey, Yaas Boos iyo anigu midna waqooyi bari wastaa, midna baalka isku reerna waana. Maxaa ka sheekeynaysaa nimaadarea? Nuux Cumar halkaas laga soo helaya, ka halka saarna waa Puntlander, mid kale halka joogana waa Soomaali, waxa weeye waa waqooyi bari, waqooyi bari. Nin walba waa saa Warsageli, inagoo jifiye baynu saa kala nahay. Jifi maanta lagu eedanayo Puntland oo leeyahay jifidaasa Puntlandera oo jirto oo la yaqaano macruuf ma jirto, mana jirto mid waqooyi bari la yidhahdo macruuf aanu garanayno la yidhahdo jifidaasaa waqooyi bari dhammaystirana ma jirto, ma garateen? Aragtida ku kala duwanna waa sax, laakiin waa la ismuuqinaya. Marka in reer waqooyi bari oo idinka tiini la idin muquuniyo oo dhegta laydin taago, la yidhahdo Dhulbaanta sidan iyo Dhulbaanta qolkooda sidan, Dhulbaanta waxaan wada, Dhulbaanta waxba ma wadaan. Waxay jecel yihiin in ay hirgasho dadka waqooyi bari ee Warsageliga inay waxoodu hirgalaan bay jecel yihiin. Sida kama jirteen Warsageliga wixiisa u jecel yihiin. Halka haddaan soo saaro iminka Olol iyo magaranaysa Iraad iyo rag lamid ahaa Cumar iyo dhammaantood, haddaan hadda wada keeno, waxay oranayaan waa Puntland bay oranayaan. Meesha la yahda Baran afkoodii waa Puntland bay ku leeyihin, laakiin wiilka Dhulbaanta lama ogola inuu yahay waa Puntland waqooyi bari. Way anu ma garanayo macnahaas, macnaha waxa macnaha ku jira ma garan karo, waa waxaan garan karo maaha. Marka dooda innaga ina dhex taala.
Suldaanka Soo qaba dee inaad oo faraawalka soo tuuranaya.
Kuma ha Suldaankii baa ha waaya.
Suldaanku ugu qoran. Horta dee Cergaaba waxaana soo daabay soo gaabay annaga hanugu dulqubaysanay Aan hadal leh.
Waaya. Siida. Anigu waxaan rabaa Warsangeli marka loo hadlayana sandaladda in la bedelo.
Ma inaad eeg inaad eeg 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 maya yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan.
Sandaladda waa in la bedelaa. Nin aan sandaladda caawa bedeleen, nin aan qori sidan oo odhanaya waa dagaalamaya, nin reeraha kala furfuraya, macnaha ku jira anu maba garanayo. Siida Darwiish baa ka horreysana Wiil Cumar Darwiishkuna si hadyara hadla waxbuu saxaya.
Wareere ware war waa ina salaamay marka hore.
Darwiishu ma inaad mudkiis ka gashaan.
Inaa Caadi dhib male.
Waa wada waa ina salaamay marka hore. Waa bal sug bal wiil Cumar waa qaadanaysaa. War horta marka hore waa ina salaamay, ragga khayrtana waa salaamay. Topiga qolka marka lasoo furto TikToka waa la yaqaanaa, marba topic baa laga hadlaa. Topic oo topic obid ah, topicna oo topic markaas dee waxaa weye haddii laga hadlayo ka arrin kale da laga hadlayo, inkastoo meesha TikTok iska tahay oo dee social media iska tahay. Anigu waxaan usoo fuulay keliya niyo mid baa inii sheegayaa. Sideedaba dee maamulka waqooyi bari qabiil hal qabiil ma laha. Maamulka waxa weye waan wada dhisanay. Gobolladuu ka kooban yahay iyo inta lagu dhisayna waa la garanayaa. Reer keliya inuu sheegto oo afkiisa ku hadlana anu khalad baan u arkaa. Marka maamul ahaan laga hadlayo marka maamul ahaan laga marka maamul ahaan laga hadlayo, waxaa fiican wixii maamulku dhaliil leeyahay iyo wixii maamulka lagu taageerayo dee in isku dhinac la ahaado.
Siida siida
Waa laga helayaa dad badan oo gobolka Sanaaga maamulka diidan, waa laga helayaa gobolka Sool dad diidan.
Khasab weeyaan, waa laga helaya, boqolaal baa jira oo dee waxa weye dadku isku meel ma wada maro, oo xagganba waa laga helaya, xaggana waa laga helaya. Laakiin dee ciddii maamulka markaa taageersan, dee madaxweynaha ku-xigeenka ahaato ama madaxweynaha ahaatee, siyaasadda maamulka dee in lagu shaqeeyo way fiicanta marka xagga qabiilka laga yimaado. Waxyaala badan in madaxa la isku geliyo, la isku dhex walaaqo maamulkii iyo qabiilka la isku dhex walaaqana, yani waxa weye dhiiqa iyo waxay keenaysaa iyo dee waxa weeye iyo hadalka xumaada iyo aflagaado bay keenaysaa markaas. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wixii dhacay ee abwaanku ka hadlay haddeer ashiday madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari. Ninka ugaaryahan kelmad baan dhahaya, hadalka inaan soo gaabiyaan rabaa. Raggaa kale meesha saaranna kelmad baan iyagana dhahaya ee iyagoo wada reer Waqooyi Bari oo dhammaantood ah. Isaga waxaan leeyahay arrimo badanoo sensitive ah jira oo waxa weeyaan jawigu iska kacsan yahay. Marka markii laga hadlayo arrimahan haddeer taagan, iyadoo reer Waqooyi Bari leeyahay, haddana waxaa fiican hadalka intaad ka leedahay inaad ka qaadatid, waxaadan ka lahayna inaad iskaga tigtid baa fiican. Iyagana waxaan leeyahay nimankaa kale, warde markii la hadlayo ee dee maamul ahaan loo wada hadlayo, maamulka wuu noo siban yahay, dee madaxweynahana waan taageeranaa, madaxweyne ku-xigeenka waan taageeranaa. Aniga Darwiish ahaan, haddii Cabdirashiid maanta uu dhaho halkaasaan u dhaqaaqayaa, hadda waa in la adeecaa. Waxa meeshu noogu wuxuu u joogo ee madaxweynaha u yahay ee gobollada Sool iyo Sanaag u yahay waxa weeye amarkiisa inaan qaadano oo meeshuu yidhaa u dhaqaaqa aan u dhaqaaqno. Taas markaa de maaha aflagaada, maaha cayna maaha. Hadduu ninu yidhahdo amarka madaxweyne ku-xigeenka waa qaadananaa, bal waaba sharafba iyo cis iyo karaamo weeye. Laakiin de inigu inaad si kale u aragtaan oo duulitaan hadeer waxa weeye nimanka odayaasha hadallada qaata qaabab kale u arkeen iyo reer inagu soo wajahan iyo deegaankiina jooga, wartaasu meesha ma taalo. Reeraynu nahay marka maamulka laga yimaado, reerkaasi deegaankiisa wuu haystaa, warshakada dhulkiisa Ilaahay baa siiyey, taaka ka mida cid iska imaan karta oo qabiil kalaa ma jiro, ciduu doono ahaado. Dhulbaato xitaa quriga maaha. Annagana dhulkayga qabiilka doona harta ahaado, taaka cid soo geli karta dhulkayga Dhulbahanta ma jiro. Laakiin waxaynu ka hadlnaa waa asa maamul ahaan weeye, waa waxa waa siyaasad iyo maamul baynu ka hadlanaa. Haddii madaxweyne ku-xigeenku uu dhaho deegaankii baan tegayaa anigoo Waqooyi Bariya, hadda siyaasadda wuxuu ku tegayaa laba uun baana mid ila tahay: ama siyaasad qabow oo dadkii deegaanka iyo in la aado. Hadduu mid kaloo isagu amar qaadanayo uu khasab iyo jujub wadana, hata taas waqtigii waayaha loo daynaya, oo isagu wax amriyo amar bixinayana, taasna waa la sugayaa. Laakiin de inaynu biyaha hoosteeda iska aragnana waa laga fiican yahay. Waxa weeyaan arrimahana wiilkan madaxweyne ku-xigeenka aabihii soo qaatay, caasimadii keensaday, ku aastay, Allahu naxariisto. Waxa weeyaan de arrintaasu tolkii bay ka wada hadleen, waxa weye adeeradii bay ka wada hadleen, odayga suldaanka u ahaa iyo adeerkii bay ka wada hadleen. Arrimahaasu raggaasay quseeyaan iyo qababka iyo sida looga hadlayo, laakiin inaga baabkaasu inama quseeyo haddaynu nahay dadka kale reer Waqooyi Bare. Laakiin wixii tacsiya iyo wixii talo guuda iyo wixii maamulkayga nina kala gabanay mayno. Kelmadda maamulka ah Cabdirashiid wuxuu damacsan wala garab istaagsane, taas waa maamul ahaan dee sida wiilka Puntlandba uu Dani isaguba uu leeyahay, isagoo gonogoosad wata, annaga shuraaka ah gonogoosadka iyo nimankan waan fulinaynaa oo waan garab taaganahay Dani, oo meeshuu yidhahda gala waan gelanaa. Dee sidaas oo kale weeyaan xagga madaxda maamulka marka le, laakiin wax qabiila ma jiraan. Hadalkan ha inaga xumaynina. Haddii dee arrimo kale aad ka hadliseen, aad baa u mahadsantihiin.
Waay.
Intaas rabaa inaad inaan ku soo gabagabeeyo.
Thank you. Thank you, Garaad.
Aad baa u mahadsantihiin.
Waa mahadsan. Waa mahadsan.
Ceergaabo waa ku salaamayeen adeer.
Si gobonimo leh oo qurux badan oo dhammaystiran oo aan magaranaysa inay kaa raacin. Waaya, sii daa Suldaan, sii daa. Wiil Cumar ku kana.
Dhammaan inta wiil Cumar baa iga horreeyey, waa run.
Ha, sii daa.
C waa iga horreeyey.
Maya Suldaanku waa mashquulsan yahay, sii daa. Anaa oge.
Waayahay.
Suldaankii wiil baa loo dhiibay. Hal qodob Bintu Maxamed caawo dhan halkaa bis Maxamed marna reerka way ka saartaa, marna way igu socaysaa, dhib male. Sii daa, sii daa.
Ceergaabo horta inaadeer waa ku salaamaya. Salaan kadib waxa weeye mas'aladan horta waxa weeye in maalin walba looga ahaan noogu dhejisnaato. Horta waxa weeye caawa topic kalaa jira iyo arrimo kalaa rabay inaan ka hadalno, waana jiraanba. Taa markaan ka imaado waxa weeye horta Darwiish aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay sidaad hadalka u dhigtay. Waxaan waxa weeye system iyo mabaadi'ba meesha la isku hayaa. Markay noqotona qabiil iyo siyaasad, anigu runtii xaqiiqatan inaa hoos u dego oo waxa weeye dee Warsangeli amaanta dhan kala guro ma jecli. Laakiin masalada meesha taalla waxa weeye reerkii Warsangeli ahaa wax kale maahan. Barnaamijka qolalka la soo furanayo iyo waxa weeye barnaamijka siyaasadda laga hadlayo, hebel baa nacay, cid kale ma caayin reerka. Waxa magaca kor u qaadaya oo waxa weeye reer gaara caayaya oo waxa weeye le annaga waana la ceebeeyey halkii ka dhacday Waa Warsangeligii keliya. Marka Warsangeli abwaanka markii hore shaki bay ka qabeen oo waxay lahaayeen ninka yaroo maxbuuska cashuurta Laascaanaha iska urursado, way caayayeen. Marka iyagii oo caayaya markii maanta la yidhahdo abwaanka waxa weeye meydkiisi ma keeni karo oo marxuumkii dhintay ma keeni karo aabihiisa, dee dadkii shalayba xag jirka ahaa maanta ma soo dhowaanayaan, waa kasii dareen. Marka haddii bareereen, waxa weeye meesha waxaa laga hadlayaa qadiyad iyo mabaadi' baa laga hadlayaa. Annagu haddaanu nahay beel weyn oo fac weyn oo Maxamuud Hartiya, wiil yar oo waxa weeye Gaalkacyo soonaheeda intuu ka yimi annaga magaaladeena fiidna ma seexiyo. Taa horta waa mid xaqiiqa la rabo Warsangeligu inay aqbalaan. Taa marka laga yimaado, arrin hoose oo faamiliya meesha ka jirtay. Arrintii faamiliga ahaa marka laga yimaado iyo qaabku wax u dhaceen, Laascaano dhul maaragtay dad kale oo shisheeyaa leeyihiin maaha, waa caasimadii maamulka Waqooyi Bari weeye. Taa waa inaa aamintaa. Maamulkan waa inaad aamintaan inaad wax ku leedihiin, aadan marti ku ahayn. Maamulkii in la yidhahdo Dhulbahanta iskale oo waxa weye Dhulbahante maanta dhan laga hadlo oo la falaaqeeyo oo waxa weye la yidhahdo ninka cashuurta halkaa iska urursado, deegaankiina markay noqotay siyaasad ahaana dhulku waa Puntland, dadkuna waa Puntland la yidhahdo. Warsangeliga waxaa ku hadlaya baa anigu la hadlayaa. Cabdirashiid maanta hadduu xitaa pictureka siyaasadda Warsangeli uu ku matalayn, yaad haysaa oo dhaamaa oo meesha ku matali karaa? Jamaal, siyaasiyiintaada ugu waaweynaayo dhan waxa weeye waxay joogaan Waqooyi Bari. Intii federaalka kuu fadhiday oo dhan Waqooyi Bari bay tagtay. Marka inaad siyaasaddii u arki weydaan in siyaasiyiintii Warsangalo dhan ay xaggaa ka soo xidheen oo waxa weeye Waqooyi Bari mabaadi ahaan loo taageersan yahay, dastuur haddii noqoto, saami qaybsi noqoto, waa laga wada hadli karaa. Weligeed baa waxa weeye reeraha qaar hadda
Haye, waxay waqooyi beridan laysku khasbayaa inaad waxan khasab maahee dantaada
ma inaadeer markaa
Waa
ka hadal.
hadalka soo dhigo qaado.
kuu dhiibaya inaad kuu dhiibaya dhibmale.
Anigu isku topic kama wada hadlayne. Loogadii Maakhir baa kuu dhegan, waa kuu jeedaaye. Marka waxaa ka nimaadno dadku waa inay fahmaan siyaasadda gobolkan ka socota iyo barnaamijta meesha ka socota.
Dhankeena hore uga soo Daawooyin buu qaataa, waa mid bahowgaas laba daawo qaatay hore uga soo.
Arrimaha meesha ka jira inaadeer waxa weeye Warsangeli iyo Cabdirashiid hadduu picture
Warba islaamay hadda dagaal bayba qaadeen sida.
Cabdirashiid hadduu pictureka siyaasadda Warsangeli ku matalo ama la leeyahay waxa weeye dee madaxweyne ku-xigeen ma ahan iyo waxan ma ahan, baashan waa la ogaa markii hore raggii meesha hayey, waa la ogay raggii waxa weeye markii la yidhi Maakhir kaxeeya kaxeyn kari waayey, waxaasoo dhan waa ognahay. Anigu marka maalin walba inaad siyaasaddii fahmi weydaan oo waxa weye barnaamijka kusoo koobtaan baran baana laga haystaa iyo annaga reerkaas waana ceebeeyeen, kaftan ba naga xidheen. Kaftanka annaga maxaa kaaga xidhnay? Maxaa noo dhiibatay annaga? Dadku inay akhlaaq xumaadaan oo dhaqan xumo kula joogaan baraha bulshada dadka waa khalad weeye. Waa dhaqanada qaar loo baahan yahay inaad saxdaan weeye. Ninka la yidhahdo Cintile waad ogeydeen intuu dhaqaaqay buu tolkiisa ku leynayay Dhahar, Dhahar iyo Baran oo lalaa dadku fiid seexiyaa. Marka ninkaasu hadda yaa weeye? Ma nin shisheeyaa? Waa nin Warsangeliya. Marka idinka in la isu kiin isticmaalo maalin walba oo haddana marka waxaad tidhahdaan aad tidhahdaan annagu waa jabnayey oo baroorataan, jabka ka sheekeynaysaan anigu ma fahmin. Ninkan waa nin madaxweynaha, barotokool ahaan in lagu bahdilaa la rabay. Meesha siyaasad baa laga watay, siyaasadduna wax kale ma ahayn. Adduunka dowladaha iyo dadku waa isku sameeyaan. Waxaa la yidhi staafkaaga iska soo reeb adigoo lugeynayo miskiina soo gal meesha. Ninkan waa diiday. Ninkan waa nin qadiyad leh, mabda' leh, waa ninka waxa weeye maamulkaas Waqooyi Bari oo la diidan yahay intuu soo kaxeeyey waxgaradkii Warsangeli oo waxa weeye 1000 aqoon-yahan gaadhaya oo dad waaweyna iskugu yeeray Laascaanood. Maamul buuxaa halka laga dhisay, 50-50 baa wax laiskula qaybsaday, dad baa wax kula darsanay. Maamulkii haddii sidaasa maalin walba loo qunuudayo, dadka see kula joogaysaan oo waxa weeye maamulkii iyo deegaankii iyo saami qaybsigii iyo mashaariicdii u qaybsanaysaan? Reerkii haddiiba saa isu falaaqeynayaan maalin walba oo hoos loo degayo oo
Hordeelo iskuma dul qobaysanayo maxaadiro ma socote inaad soo gaabi.
Inaa yaro joogta ha dhameeyo suldaanku, yaa soo dhameeya. Ninka hadlaya waa nin suldaanki, waxa weeye waa nin Warsangeliya, maaha cid kale hadli mayse, fikirkiisu ka hadlaya siida.
Oo waxa weeye inta maalin walba waxa weeye siyaasad iyo falaaqa laga hadlo Soomaaliya maanta Anigu nin reer Faataxaan ahay, bahma jeerteena.
Horta reer Saalax baa tahay soo maaha suldaan? Ah, reer Faatax, reer Faatax.
Marka waxa weeye siyaasadda ka hadlayno iyo deegaanka iyo dadku waxay u baahan yihiin inay mid fahmaan. Meeshan waxaa laysku hayaa mabaadii, mabda'a annaga Puntland markii horeba nagu daray mabda' khaldan buu ahaa. Taa dadka dhan waa wada ogyihiin inta caqliga saaxiibka u ah. Maakhirtan waxa weeye cidlada, meesha cidlada lala raadinayo maamul weligeed ma noqonayso, ilaa iyo qiyaamaha ma noqonayso. Dhulbahanta keligii Khaatumo ma toosin karin. Harti waqooyaa laydin yidhaahdaa, waxaa inaa aamintaan ma rabtaan nimanka waxaa kusoo gabagabeynaya.
Waayahay garaad, waxay i gashaa topica halka saaran waa labadan labadan nin ee ma garanaysaa jifi ahaana weliba naga sii xigtay Cali Garaad.
War waa madaxweynihii baxsaday, madaxweynihii Maakhiroo naga baxsaday weeye oo u tegay waqooyi bari miyaa sultaan?
Waxa
Waraadha waayo hebelmuud kaga gelinaada bilaayo maakhireysa maakhir wax la yaaba maba jirtay.
Mar
Waxaan ku yidhi labada nin ee in isu adeerta ee ninkan ma garanaysaa ilmahan yar u baacsanayo, kuwii kalena uu sii daayey, in adeer bal isagaan wax ka dheh, wax ka dheh. Ah.
In adeer, meesha waxaa jira kuu sheegaya. Warsangeli waxaa halkaa dhigay wax kale maaha, reerku inay maanta dhan waxa weeye anigu waan arkayay tolku bahasha intii kala dhigeen bay waxay leeyihiin annaga saldanadii baa nagu ciyaartay, saldanadii baa waxa weeye annaga saa noo gashay, qunuud bay wadaan. Qunuudka inta layska dhaafo, Jamaal Maxamed Xasan baa tusaale yar kusoo qaadanaya, dadkuna hadalkayga xasaasiyad yaani ka qaadin. Jamaal Maxamed Xasan isagoo siyaasiya oo mashaariic intuu Muqdisho ka keenay Garowe lagu yiri waryaa boowe halkaa noo dhig mashaariicda, waa tii isinkiisa loo isticmaalay. Ninkii la oran jiray Atam oo waxa weye dagaalamaya oo dhulkiisa iyo deegaankiisa u diidan in mashaariicda Puntland ay shaabadda ku dhijisay argagixisada, isagoo difaacaya deegaankiisa, waa ninkii in adeerkii loo isticmaalay. Warsangeliga kale oo dhan waxa weye iyagoo saa meel walba boog uga ah bay waxay rabaan inay sheekadii kusoo koobaan ee suldaankii baa annagana dhiiqeeyey halkii ka dhacday. Isimada Warsangeli markaad fiirisid kan warlabe waxa dhan Suldaan Siciid bay ku daba feelsan yihiin. Shirkii u dambeeyey Boosaaso caaqilka midfaca markii lagu dhufanayay waa taagnaayeen iyagii oo dhiiqadii ku jiray waxay rabaan maya de waxa ku leeyahay anigu siyaasadda waxaan rabaa nimankan
oo siyaasi oo sandaladahan iyo waxaan aynu burburinaba gebigoodaba oo aynu meesha ka saarno.
Dee waa kaa.
Sultan ma nagu hogaaminaysaa? Cali Garaadka ma ka bilownaa? Baashaas halkaas ugu tun weyn kan Aadan Siciidka ku xidhinaynaa, ku xiga dubeeskaynu u gulaynaa markaan
Maya,
Haye dee Ceergaabo hadalka ii keen inaadeer, de hadalka
tirtirno baynu gelaynaa.
Ceergaabow Ceergaabow inaadeer waxa weeye masaladan kuu sheegayo anigu wax kale maaha.
ii keen. Hadalka ii keen. Meel fog baan ka xidhayaane.
Anigu Horta qofkan lamaba hadlayaba, anigu loogada Maakhir wata. Anigu markaan arko qof Khaatumo loogadeeda wata iyo Maakhir iyo waa iska fahmaynaa meel aa u socotid.
Dee haa walaalkaabaa la baxsaday walaal. Suldaan walaalkaabaa naga baxsaday oo wuxuu la tegay Laascaanood.
Iska daayo muudgal. Dee walaal marka muu hadalka kuu soo dhigo muu waa ku dhegaysanaya, anigu dulqaadkeeda waa leeyahay muudgal.
Haa waa caadi oo baasha waa nagala baxsatay Caadi wey waa la baxsan.
Waa kuu soo dhigaya. Mar ninkan umaba ahaba nin Warsangeli u malaynaya. Anyway, waa kusoo laabanaya topicaygii. Ee waxa weeye Warsangeli maanta markaan ka hadlayno siyaasadda, waa inaad fahantaan markuu dhaqan siyaasadda kugu hogaamiyo inay foolxumadaas dhacayso. Waa in maalin walba waxa nooca u eg maalin walba ay dhacayaan. Waad aragteen Boqor Burhaan oo boqorkii Daarooda cid siyaasad ka dhageysata ma jirto. Puntland wuxuu ka yahay yacni nothing buu ka yahay, siyaasaddiisu kama socoto, buskudhiiq baa laisku dili jiray, waad ogeydeen. Marka maamulada darafyada naga xigo oo dhan dhaqan waxba ma sameeyo annaga, laakiin markaan hadlayno annagoo Warsangeliya maalin walba waxa laleeyahay suldaankiini maamulka raalli kama aha. Suldaankanima siyaasi buu yahay? Waa oday dhaqan weeye. Ee garaadkii Dhulbahante ma yeelsanaa waqooyi bari? Hadduusan yeelsanayna Garaad Jaamac maxaa naga gala naga ma dadki? Yacni waxaa aragtaa ma deegaanada tan Dhulbahantahay Warsangeliga waa arrin khaas ku ah Soomaalida kale ka duwan. Arrintaasuna waxa weeye inay dhaqankan ka dhigeen wax la caabudayaba. Anigu saldanadda anigoo kasoo jeeda hadda waxaa ku leeyahay waxa weeye saldanadu dhaqankay wixii rabto waa samayn kartaa, yes, laakiin Cabdirashiid waxaa laisku hayaa waxa weeye siyaasaddii maxaa faraha ula gashay? Ninkan waa nin siyaasiya, waa nin rog cadaaya, meeshuu rabo maamulka ka xidhayaa. Haddana dee anigu waxaan la yaabaa falsafada la keenay oo laleeyahay ninkan bara maba imaan karaba. Ninku waayo markaa leeda bara ma imaan karo, waa waxa ka yaabay bay ka mid tahay.
Waxaan ku weydiinaya Sultan, adigu xal ma u haysaa Cabdirashiid aad bara ku geysid?
Dee horta ninka meesha fadhiya waayo waa nin saldanadii ah. Tacsida soo gashay iyo siyaasadda tan meesha la siyaasadeeyey. Hadda anigu warka degdega oo soo gaaro oo u dambeeyay aan rabay inaan topican ku xijino waxa weeye waxaana lagu soo riixay waxa weeye sheeko ah inaa ONLF lagu tababaro Sool iyo Sanaag. 2007dii baa filinka lasoo riixi jiray. Marka deegaankan waxaa ku socota dibindaabyo gooniya, annaga inaan qolol iska soo furanno maanta dhan ku koobno bahashi. Waxa weeye ninkan waa badhamo xire iyo waxba ma qabto iyo ninkan uu xiniyuu leeyahay, xinihiisina waxa weeye maamul buu ku dhistay, madaxweyne ku-xigeen kaga noqday. Haddana maamulkaasu madaxweyne waxa weeye waa soo dhaqaaqaya maamulkuna isagaa dastuuriyan Soomaaliya Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa waqooyi bari. Maamulka Puntland waxa waa dad iska jooga, maxay ku joogaan? Magac bay ku joogaan iyo logo. Marka walaalayaal, anigu waxaan rabaa haddii maamulka waxa weeye waqooyi bari aa mucaaradsan tahay, shakhsi naceebka intaad dhinac iska dhigtid ama reeraha kuu muuqanaya inaad toos u bareertid. Anigoo haddaan ku leeyahay haddii Garaad Cabdalle tabasho siyaasi ah ka qabtid, walaal
Ma hubtaa ma hubtaa inaad reer Faatax tahay?
Xisbigaaga samayso. Siyaasaddu waa xisbi xisbi.
Waayahay waa kugu soo celin, waa kugu soo celin.
Soomaaliya wax waa la wada qaybsadaa, waad aragtay Abgaal iyo Habar Gidir baa magaalada Muqdisho iska xidhi jiray. Haddii reero kale oo Warsangeliya leeyihiin annaga Garaa Cabdalla iska qabanaynaa oo waa bareeraynaa, dee walaalayaal mowqifkiina adkeeya, siyaasad baa la iskaga guulaystaa, kursiga kale iga dhacsada. Laakiin inaa maalin walba ka dhigtaan wixii sadaqo inay tahay ceeb weeye.
Waa
Beste Waxaan muxiboonaya Ceer Gaabo dee
Kor baa kusoo
War
wax intaa ka badan ma
laabanaynaa.
laandheero laandheero dhalinaya xiniyihiisu saaran yahay niyo maxaa la qaylinaysa?
dhegeysan karnin.
Waaye waa dhamaysa suma sultan laandheero laandheero
Gitaar eeg.
Marka waxaa kusoo waxaa kusoo gabagabeynayaa in adeer waxaa kusoo gabagabeynayaa in adeer hadalkayga
Wiil laabta garaacanayo u baahan wiil laabta garaacanayo oo kibreeyey oo
Haa, soo koob soo koob.
dhammaadkiisa ninkan anigu horta lamaba hadleynba, anigu bointiyaa falaaqeynaya siyaasadeed, isagu laakiin wuxuu rabaa inuu gadaal u laabto, waa dib u socod weeye. Marka dadka rayidka ah anigu lama hadlayo, Intaasaan leeyahay inaad siyaasadda bahasha kor ka goosta, halkaasaa uga baxay.
Waaya sultan. Waaya, waa kugu soo waa kugu soo celinaya Sultan, waa kugu soo Waaya Sultan, waa kugu soo celinaya. Laa dheera, laa dheera, laa. Ay, aadna ha ugu fogaan shacabka, aad ha ugu fogaan. Waaya.
War halkaa ma ka jiida, halkaa ma ka jiida.
Ceergaabay, laba kelma aan ka dhaho, aan geesa ka boobo.
Dee gees baa kugu haystee, gees baa kugu haystee, gees.
Abwaan, abwaan, sida Sida abwaan, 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 sida sida abwaan, abwaan sida.
Inaa laba kelma geesa Suldaan, laba kelma aan kaa aan kaa boobo.
Waayo, muudkaga geesi wado, geesi muudkaga gal.
Wiilka in adeerkay hadlaya wuxuu yidhi faataxaan ahay. In adeer godob iyo ceeb aad adigu leedahay Warsangelaha kula galgalan, only you. Aan runta isu sheegno, boogta kaliya oo Garaac Cabdalla ku taalla, oo Warsangeli ku taalla, oo Maxamuud Harti ku taalla, oo reer Maakhir ku taalla, it's only you. Waay baan ku idhi, aan kugu caddeeyo. Badhama xidha adaa noo keenay, diyaarad lagu dilay adaa noo keenay, buskaldhiiq booba adaa noo keenay, in adeerkii dilay adaa noo keenay, meyd sita adaa noo keenay, dudaaya adaa noo keenay, Warsangeli cuqdad qab adaa noo keenay. Maakhir baa laguu dhiibay oo Jibriil Cali Salaad tahriibaa.
Suldaan, Suldaan, baran loo diidayna ku daradaa noo keenay, baran loo diiday.
Ukaadi, ukaadi. Maakhir baa laguu dhiibay, Jibriil laba jeer laguu dhiibay.
Baran loo diiday.
Marna Jibriil Cali Salaad baa laguu dhiibay, waaba tahriib odagii. Kii reer Faataxo adeerka ku ahaa oo Cali Maxamed Cafi loo dhiibana firdhiyuu sawir la tago Nairobi ka degay. Waslada xaaraanta oo boogta oo tolka ku taalla, it's you. Waxba Warsangelaha kula galgala, Suldaan.
Okay. Ohow, abwan, abwan, maya, waa isdhegeysanaynaa, abwan.
Aan dhamaysto waaye.
Waayahay.
Aan dhamaysto.
Ku soco, waayahay.
Aan dhamaysto. Warsangeli kale ama Maxamuud Harti.
Soo laabanaya markaa dhamayso, suldaanku baa qaadan karaa, cid kale ma qaadan karto.
Waa siinaya, haa, waa siinaya.
Isagaa Ah.
Maxamuud Harti kale.
Waa idinku soo laabanaya, haye.
Diyaar. Maxamuud Harti kale ama Warsangeli kale ama Garaac Cabdalle kale sidii geel iyo arankiis dhex yaacay oo dhawacayaan ma jiro. Godob kasta oo Maxamuud Harti qaatay, it's you. Aday kaa bilaabataa, aday kugu dhamaataa. Aargaaba aday kaa bilaabataa, aday kugu dhamaataa. Tafaraaruqa tolku aduu kaa dhamaada, kugu dhamaataa. Sagaalka boogood oo tolku leeyahay aday kaa bilaabataa, aday kugu dhamaataa. Maxaa tolka loo caaya? Sidan Garaac Cabdalle lagu wada ahaan maaye. Reerkaaga full, only your family. Baashu adigaa kugu koobnaato inaadeer. Maxaa annaga noo saraynaysaa? Kansarku hadduu faryarada kaa galo, faryarada xubinta intaadu gudbin baa laska jiraa. Kansarka Garaac Cabdulla ku dhex jiraa tiin, horta ii sheegini. Kansarka Warsangeli ku dhex jiraa tiin. Idin qarinay, idin qarinay, idin dadnay, idin riixnay, idin jujuubnay, idin celinay, idin celin kara weyni. Sarqadii dushaada ogol baa la sidi karaa. Ma nin wuxuu yidhi maanaa laga qarshaa mindiyaa lagu qali doono. Dheeli Gara Cabdallan godob ku qaata dheeli. Godob Warsangeli kama dhex gelin, Warsangeli ceeb ma soo jeedin, dhibaata kama dhex geysan. Xuduud baan deganahay, birta adag baan oo cadow waan ku gufaysanahay. Caada qaata ma ihi, horgal ma ihi. Adigaa ah inaad kulli aday kaa bilaabata. Warsangeli kala Dubaysna maaha, Cumarna maaha, Maxamuud Cumarna maaha, Aayan Siciidna maaha, Warlamana maaha, Nuux Cumarna maaha. It's you. Boogaystaba haddaan nahna waxaan soo wadnaa suldaanka guud ee Boogaystabe iyo beelaha Cali Dable. Biidoorna waxay samaysatay garaad cirguutay samaysatay. Doontaadu ha ku qaada inaadeen, doontaadu ha kugu filaato. Adiga badhamo xidhe ee ina Cabdisalaan, mid horgala, mid ay dhalaya, mid tahriibaya, mid badhamada xidhaya, mid ordaya, mid ceelbur laga cayrsanayo, mid dabala xagare magan aan ku gelinayo isagoo carar oo adigu aa eryanayso. I don't know. Haddaan labadu meel wada gelin gees ugu leexo, godobta laba meel wada gasho. Hadda guud ahaan Maxamuud Harti godobta waa saarta, xataa ina Cabdisalaan baa laga qunudaya. Eelka kii dhigay ergooti baashuna aday kaa bilaabataa, suldaan, adayna kugu dhamaataaye. Adigu yaa waacid waacid nafsag ka wax wacdiyayow, adigu horta naftaada kasoo bilow. Marka adigu aan naftaada kasoo bilowdo, aan aragno bahma jeerta nadiif aan aragno. Inaad tolku wuxuu leeyahay reerkii tolkeen waa nadiif weeye, markaasaan wax sheegan karnaa. Laakiin inta adiga aad sabaaxad iyo dibindaabiyo iyo miishaar iyo qori iyo able isla gaadayso, kuma wada jirayna. Reerka doontaada raac, waana ka baxanow.
Waayahay, adigu nin bohogaysa labaad tahay, soo maaha, yaa abwan?
Aada weyn.
Waayahay. Horta waxa weeye Garaac Cabdallihii baa caawa xataa igu dhegan. Taas waxay ku tusaysaa waxa weeye wax kale maaha inaad.